Bareyse fayla dhugunsidayaalkan sharaftalala ha ka dhowaada ee barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baay Bakool oo hiraaban walba 8 saac gaw ee kula dareersamadilkure hiraanimadii jimaada eeta. Barnaamijka qodobadiisiinka dhugunsi doontaan unina siinka haynan waliba kumad ahaa guddoomiyaga degmada Waajid iyo weliba uuse shiidhikay isbitaalka guud ee degmadaasay uuse oo kaalada haara kumada hay-ado taageero maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijka siinkahayn qodobkaasi oo fidsan saasaatow barnaamijka wali qeyb kuwa aysiina ka dheegi doontana munaasabad la kuhusaay sanad guuradii 30aad ee ku wareegtay aasaaska hay-adda Gareedo iyo laka qobaday magaalada Baydhabo iyoona ku qiib gala mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba qeybo shal duwan ee bulshada salamada mas-uuliyiinta hay-addaasi. Barnaamijka ka dheegi doontaan iyo oo meelaha ku jeediyeen khudbadooyin shal duwan iyo ka ammaanayeen walqobodka hay-adda Gareedo. Saasaatow qodobada xiraanimaadun barnaamijkana qeyb kuwa aysiina ka dhugunsi doontaan iyo weliba kumad ah hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya oo doon gargaar wada darti Laascaanood iyo weliba barnaamijka weli kaloo isiinka dhugunsi doontaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo ku dood hindisi sharciyeedka aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta dadweynaga. Qodobadaasi iyo qodobo kaliya siinkahayna barnaamijka falanqeynta uusa hasaari Cabdiraxmaan Oday waan usoo farsameeya inas diyaare usugi oo faahfaahsan. Bariise fayla waliba bariise oo ahaad ew taaradiniya keedanta 26 bile lamaad Februaar sanadka 2028. Intaasay waliba hayna qodobada barnaamijka falanqeynta wararka idaacadda Baayo Bakool oo koobnaayay inas diyaariyayoogii oo faahfaahsan waana ka bilowno. Burburkii kureed Waajid iyo weeldhada doonta isbitaal guud kureed markii lishii dika isbitaalkaasay. Abshir Maxamed Abdi madaga hay-adda ISF oo dowladda Koonfur Galbeed ku caawiyahay dhisowka isbitaalkaasay yo sheegay intii sida inka dhaqsiga badan iyo indhisa doona isbitaalkaasay. Inka dambeyntiina weliba goobta gudahu doona guddoomiyaha maamulka Waajid ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Yuusuf oo uu siina sheegay in shiidhiga isbitaalkaasay in ay bulshada reer Waajid to oo eedyoonka faraha amaba aran eedyoonka farahayan maryo arrimo wasay kuduhuwaayangna maybayo erena.
Si degdeg ah loo keeno ama loo dhiso xaruntaan oo aan rajaynayna in dhakhaatiir oo weli surgeons kuwa loo ma aha general doctors, maaha, dhakhaatiir surgeryga garanayso oo laba ama saddex in la keeni doono oo fulin doonta qaliinka si degdegna ku fulin doonto, la keeni doono daawadii iyo qalabkii. Markaa qalabka waaba lasoo gaday, waxuu sugahayaa qalabka in meeshaan laga dhiso, inta laga dhisa haddii dhismaha uu dhammaado in qalabkana la keeno, dhakhaatiirtana markaa la keeno. Taasi marka waxay aad wax ugu bedeli doontaa dhibkii taagnaa oo qofka dumarka ah markuu dhaliinka ama markuu dhal rabo dhibaato haddii la kulanto in intii mooto lagu qaado meesha ugu dhowo la geen jirin ay tahay Baydhabo, ay istaagi doonto baahidaas, ay yaraan doonto oyna xaruntan ay dabooli doonto baahidaas. Wixii intaa kasii badanna hay-adda iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka hoos la socdo, wixii kale haddana in si tartiib tartiib ah adeega caafimaadkao dhan asigoo complete ah ama asigoo sidiisa wada dhammaystiran si tartiib ah in maalinba maalin ku xigta wixii markaa baahiyo jirta la buuxiyo. Si rajadeena marka waxaa waaye 2030-ka meeshii lagu gaar in Waajid isbitaalkeeda xaruntan CEmONC iyo MCH-yadeeda iswada raacaan, si full ah na u wada shaqeeyaan, dhakhaatiir aqoon leh ama aqoon ku beesgaraysanna laga qori doono meenta meesha loo qori doono oyna shaqadaasaa ku dhammaan doonto insha Allah.
Waybaa nin suurta galay, Ilaahay nin suurta geliyey geeka in isbitaal la dhagax dhika degmada Waajid. Hooyadii iyo dhalaankii iska dhibaataysanaayay bajaajka laga qaaday, diyaaradolo la sugaayey, iyadoo la aragoon walankuga wada korna degmada Waajid. Run ahaantii lasa teeganaya la ogsanyi geeka ini taariikhda galla in isbitaal la dhagax dhika dadkaas yo ilanka gurmadow la ogaayay dadkii go'doonka ka jari haayeen oo degmada Waajid qaybtan Bakool inta sanadood oo go'doonka jarta la ogsanyi dhibaatada iyo on qaben. Run ahaantii wayba arag hore geeka reer Waajid wayba ataa maalin farxadeed. Way lahaa tiimka oo inshagadan ka horreeyay Abshir Hay'adda ICF dadaalka iyo muujiyangna iyadaan kama hasanyin, wasaaradda caafimaadka oo lan hilmaaman korna juhdiga iyo geliyan yoona iyadaan kama hasanyin. In alaalanti ku qiib qaadatay ajaran dhammaadana dareerahay dabcan saan aragahay, sababtoo ee lanki hata isbitaal Weejidka dhisi wayba lamid ee erakornehe lan oo geeka ee mayla raayusa masaajidku qiib qaadaya lamid ee, sababtoo eh waa dhiigga bani aadamka oo la badbaadiyay ama nafta bani aadamka oo la badbaadiyey walyar ma eh. Markan un wayba goobjoog haynay maama diyaarad la sugow airportka mayla raayuska umul rati, saas ma hayne, airportka ka umul rati yay unuje mayla raayus lisaduugi, saasoo kale rabsho oo meelan ku dhiidi maama yay unuje lisaduugi, saasoo kale intaas ku badan oo jidka la marsiyaayo mooto laga qaadi. Marka dhibaatadaas dhan way buahan dadkii ini daboolan han surumen. Runaantii eed iyada geeka iyo bulshaweynta degmada Weejid anka faraxsanta mahadlahan koobo korna yaan jeediyaana. Ilaahay mahad isku leh, kusokow wayba mahad isku leh hay'addii ha ku shaqayti iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo mahad isku leh. Wayba lahaa eed iyada mahadsantin. Arrintantan ana kolley lankii inta badan reer Weejidka way raayana lanka hoob walaago raashin alasi saliidii walaa ina darsada fadi waana eri jaran sida oo mayla raayis dadka xusu jaran sheegi jaran. Marka hoob isbitaalkii bigeeka dhagax dhigdan dhaqaatiirtii oo dhammaystiranna dabcan lankii oo isbitaalnin dhagax dhigay ama inshaagaada juhdigaha geli dhaqaatiir iyo qalab dhammaystiranna mataawayaan ama ku jiifadow taas yadeena insha Allahu isiin baa sii dhammaystiraasan sa hordhaanba in sheegdan unuuna garabkinga ena eediyeedaan anka faraxsagna siin mahadnagaana waybasan lena insha Allahu mayla raayusato oo laku guulaysaday oo isbitaal dadka dhanka munaafacadan Ilaahay kawaala galanta laka dhagax dhikina to barakaysan Ilaahay kawaala maamulkii dhammaan oo iska duuban mahadnagaasaasiin jeediyaana eed iyeedaan mahadsantiin. Abshir, waa mahadsantahay insha Allah, adaa mahadsantahay.
Barnaamijka falanqaynta wararkii la darartan dhugunsadayaal weliba qeybogii ka horreeyey. Dhinaga kalena Baydhabo weliba shalaytii laka qobaday ee sanad guurada saddexaad, waa xafladeero sanad guuradii 30aad ee ku wareegtay aasaaska hay'adda Gareedo oo ah hay'ad ku shaqeeya dhiniga arrimo gargaarka amaba arrimo bini'aadamnimo. Mayna ku qiib galay munaasabadaasi mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka ee gudoomiyaalka gobolada, waa guddoomiyaha gobolka Baayo, weliba kan degmada Baydhaba iyo madag shilduban oo ku dareeray hay'ado ku shaqeeya Soomaaliya, qiibo shilduban ee bulshada iyo marti sharaf kala. Cali Nuur Aadam Cali Fuud Cadde, agaasimiga hay'adda Gareedo iyo kudohwi weliban use sheegay amaba ka dheerday muhiimadda iyo hay'addu lata bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Maynuuse taabaday waqtigii la aasaasay ilaa ay hata shaqooyinkii gobotii haana kumida marti sharaftii iyo yoona meelo ku dohwaayaan kureed weliba dahweysaas hata wasiiro ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ka dambeyntiina weliba munaasabada sarasmeen hireeye kusimaag madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada Maxamed Nuur Maxamed Macalin maynu USA ka dheeradaya muhiimadda iyo bulshada Koonfur Galbeed lata dabaaldegun ee maalintii 30 iyo waa 30 sanad guuradii ha ku wareegatay aasaaskii hay'adda Gareedo.
2023 waxay jirtaa 30 sano iyo 2 bilood. Haddaan tusaale yar usoo qaato keliya si kooban, sanadkii 2022dii hay'adda Gareedo waxay u adeegtay dad 1 milyan qof gaaraya oo runtii aad u dhibaato badnaa. Gobolkan iyo deegaankan mar kale waxaa soo food saaray arrin aad runtii khatar u ah.
Balse iskaashi ka yimid dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo runtii indho furan u laheed oo wasiiradeedii iyo dowladdeedii iyo madaxweynaheeda aad runtii arrintaas ay.
Nasiib wanaag, waxaan nasiib u yeeshay inaan degmooyinka dhan aan soo wada maro. Waxaan aad ula kulmaya shaqaalaha Gareedan meel walba kusoo arkaya shanta degmo, Baydhaba hadda joogno, Buurhakaba, Diinsoor, Qansax Dheere iyo Bardaalaba, intaba Gareedo presence-geeda waa joogaa, waana ka shaqeeyaan arrimahan gargaarkii aad uga shaqeeyaan, waxqabadkoodana waa aragnaa. Ka maamul ahaan waxaan leenahay Gareedo hore u socda.
Hay-adda Gareedo run ahaantii 30-kaas sano ay shaqaynayso xaalado kala duwan ay kusoo shaqaynaysa. Dadka ka shaqeeya samafalkana waa ogyihiin sanadba sanad ka dambeeyo in laga shaqeeyo arrimaha samafalka waa sii adkaanaysaa. Marka run ahaantii si gaar ah oo gaar ah ayaan Gareedo u ammaanaa. Ragga kaloo NGO-da ka shaqeeyana saasoo kale ayagana waxay ku shaqeeyaan xaalado aad u dhib badan ay ku shaqeeyaan, meelo aan la gaari karin ay gaaraan. Marka abaalaa idinkaga haynaa shaqada aad noo haysiin.
Gareedo may linku baahanyaa inay xiliyadan dambe haddana dowladda iyo walaan garabsato, dowladda la shaqeeytay oo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeytay. Marka maylena hambalyo hambalyo anugu ka dheeraadan khudbadaydii xilligii adkaay Gareeda hala marti maysin kulaha hambalyo sanguurida 30aad. May kaloo hadda si gaar ah intoo ku salaameeye oday nimankii ha ku qeyb gali oo meelo fogfog ninku kooy oo sanad guurin dartii an kooy eed iyada an salaame. Ha dhawaada Baydhabo, ha ka dhawaada.
Barnaamijka falanqayntii la dareertan qeewogin ka horreeyay qodobkan kalena mayba USA nagadaye mudaniyaalka golo shacabka iyo shalaytii kudooda hindisa sharciyeedyada shal eh aqoonsadowka iyo weliba diiwaangelinta dadweynaga Soomaaliyeed iyo sidoo kale dareerka iyo jinsiyadda. Welibana ee guddigaasi iyo ee sheegana amaba maalinimadii shalay hayti guddiga arrimo dhinigiyo golo shacabka ee amniga iyo hogudbiyeen warbixinta akhrinta lamaada hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaga sidoo kale dareerka. Wasiirka kalluumaysiga iyo weliba ee golo hortiyo ka sharaxay hindisa sharciyeedka horumarinta iyo maareynta kalluumaysiga Soomaaliyeed iyo hindisa sharciyeedku muhiimaduusa bulshada Soomaaliyeed in la hada koro. Dhiniga kale maalinimadii shalay haytay golo shacabka mayba hareeyay buug walina arintun ee raaligelin kubiyey guddoonka golo shacabka oo uuse kulanka shir guddoomiyahay waana ahay guddoonka-yeenka lamaad Cabdulaahi Cumar Abshiro. Arrintaasiya koyti kureed markii balaanta golo shacabka ku tirsan iyo landiidi in fadhigiyo la galan boorsayaalka iyo wada amaba alaabtiyo kala, taasayna sababtay markiyo gudahan galan in yoona meelasay ka bilaaban buug iyo sabahan amaba qayla. Cabdulaahi Cumar Abshirow yaa raaligelin ku biyey arrintaasi.
Waxaan rabnaa inuu sharcigan aanu ka faa'iidaysano ka nation ahaan, ummad ahaan. Kalluunkana maanta waa meesha loogu dhow.
Amniga xildhibaanada, haddii maalintaas hay-adaha amniga ay noo sheegaan waxbaa jiray dhahaan, inaan qaadanno waaye. Maxaa yeelay ma oggolaanayno in xildhibaan ama qof howlwadeena ay wax ka soo gaarto shaqadiisa asoo ku jira. Marka kulankaas saasuu u baaqday, xildhibaanada dhammaan wayna la fahmeen, laakiin maanta kulankeena wuu noo qabsoomay. Arrinta maanta dhacday wax annaga aan ogeyn ma lahan. Waxaan ka bixinaynaa raaligelin ka guddoon ahaan, anoo magaca guddoonka ku hadlaayo, ahna hadda siyaayaha guddoomiyaha shirka jeergareynayo. Raaligelinaan ka bixinaynaa gabdhaha in waxaas maanta lagula kaca ma ahayn. Xitaa xildhibaanada ragga waa lagu sameeyey oo boorsooyinkooda kombyuutarada waa la baaray sidaan ka warqabo. Marka annaga waxay ahayd amniga guud in hoolka howlwadeennada imaanayana la yareeyo, la taliyaasha bannaanka la geeyo, xildhibaanada oo keliya inay meesha isku soo haraan si amniga aan u suganno, saxaafaddana aad iyagana loo soo kontaroolo oo lasoo deeyo si ay u duubaan doodaha baarlamaanka ka socda. Marka laakiin annaga shirkeena guddiga joogtada ma ahayn in xildhibaan la baaro.
Marka si qalad ay ku dhacday arrintaas, ciddii marka amarka bixisana si deg degaan ugu yeeraynaa, tallaabo sharcigan ka qaadaynaa. Laakiin gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka ku jira waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa inaysan mar labaad soo laabanaynin arrintan. Marka inaad nala qaadatiin aan jecelnahay raaligelintaas.
Gudoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee golo sharci-dejiyaalka Soomaaliya yahay oo maalinimadii shalay hayti buug hareeye golo shacabka u siraalagelin ku biyay, taasi oo sababan hayti in bilaanta ku shaqeeya golo shacabka landiida intiyo boorsiyaalsho gudala galaan. Barnaamijka falanqaynta wararka idaacadda Baay Bakool qaboogin ka dambeeya sideerni dhugunsidayaal qodobkana kalenamay baa usinagidaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaaladii weli akran meelasay baa ku dareera dagaalan dhexe ciidanka Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oyoon labahi ee difaaca ee Sool haanasay oo ku horjeeda nidaamkii Somaliland ka maamulahayto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Meelasay dagaalka ku dareera iyo warbixin maalinimadii shalay hayti lahsaari weliba tilmaamasay in ku dhowaad 100 iyo dhowr qof iyo ka dhamadeen, saas haatowna ka dhaawacmeen 500 iyo dhowr qof, siduuse sheegay agaasimiga guud ee isbitaalka degmadaasi Laasacaanood. Waana shay wakaaladda wararka ee AFP da yo taasay laku duulow suwarlankuqabada baahiyo ku jara ee deegaanada ama baero ee gobolka Sool iyo weliba hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya miilasay indirtay shehnad ee gargaar odoon wadi, waana weliba arrintaasay saasahatow ee kudohwena mas-uuliyiin ku tirsan hay-addaasi uuse ku midaya guddoomiyaha hay-adda Mahmuud Macalin Cabdulle, mayna use sheegay in gargaarkaasi uuse ka kooban yahay qeybo badan. Iyo dhininkal guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee manka wakiilada waa golo aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Hersi Timacde iyo senator Samiire Maxamuud Haajiyona aan mahadnayeen guddoomiyaha hay-adda maareyntii masiibooyinka qaranka iyo weliba madiidanka sareyta ee dalka. Madi unahangnagana idadka mas-uuliyiintaasi ka hor waliba fiiryaana xaaladda Laasacaanood iyo waliba geeka sheegahayana intii hamiinkii unahadhaafni ama bahatahay ciidamada Somaliland iyo usku ku baxeen deegaanada maalmooy lahadhaafi dagaalahoogan ku dhiyaayeen shalay hiraabtii hore iyo duleedka magaalada Laasacaanood waliba ku dhiyay dagaal eedan hoogan ay kaasi oo sheeneen in ciidamada deegaanka la wareegan deegaana iyo rooyin ciidanka Somaliland, gaar ahaan ee Buuro Kadhadhow manata ee gobolka oo difaaca hoogan hay iyo weliba waqooyi galbeed ee magaaladaasi. Wararkii waliba hiraabtun iyo tabahayan amaba sheegaan in magaalada Laasacaanood iyo dhiniyada iyo weli ka jaran diyaargarowgii iyo dhaqdhaqaaq ciidan, isla markuuna markasta lafada kora amaba lafalada kora inta dagaalamaan welina ee deegaanada kiyaalana duleedka magaalada Laasacaanood ku barakay dadkii deganayay. Baaqyo shalduban iyo ku kooyahay dowlado caalamka iyo haan Soomaalida, balse lamaada dhinaba ma muuqdan ee dad oo dhig jalag insiyahay ee baagyadaasi kooyahay. Hataba fiirinoy guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, weliba senatare ku tirsan aqalka sare oo deegdasay shalay ku dahowey.
Waxaan maanta haddana joognaa dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan diraynaa runtii raashin aan u dirayno runtii dadkii ka soo qaxay degmadii Laascaanood oo runtii dagaalladu ay ka socdeen. Waa ka xunnahay inay weli dagaalladu ka socdaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno inaan dirayno raashinkan aad arkaysid oo ka kooban bur iyo bariis iyo sokor oo iyo qamadi, oo runtii aan rabno inay dadku deegaanka oo aan ognahay inay bannaanada daadsan yihiin in loogu sii kaalmeeyo. Waxaa kalentoodan rabnaa inaan rarno ambalaas oon rabno inay dadkii dhaawacyada ahaa Ay ka soo qaado intuba waxaan rabnaa inay markabkan taagan uu qaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadku noo fiicnaadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meeshu inay nabad noqoto oo ay dadku guryahooda ku laabtaan, laakiin ka hari ma doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonnaa dadku maadaama ay bannaanka taagan yihiin in shaltarro loo helo oo teendhooyinkii iyo bustooyinkii iyo waan ognahay inay dhulku marna habeenkiina qabow yahay, maalintiina kulul tahay. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, ku soo dhowow.
Waxaan salaamayaa anoo mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda masiibooyinka Maxamuud Macalin iyo agaasimihiisa agaasime Cabdirashiid oo isna hay'adda ka tirsan, Senator Samira oo iyana halkan nala taagan. Waxaan u malaya oo markii ma garan karayo inta jeer ay tahay aan u mahad celinay hay'adda iyo guddoomiyaha iyo agaasimayaashiisa shaqaalihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mar walba sida ugu heelan yahay wax ka qabashada baahida dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan abaaraha iyo colaadaha soo cusboonaaday ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa arrinta wax ku oolka ah ee ay mar walba la gargar taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka aan anagu matelo. Maanta ugu dambaysay dagaallo xooggan ayaa ka dhacay. Runtii waana ka xunnahay dagaalkaasi inuu soo socdo. In badan baa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo annagu baan ku baaqnay in xabada jooji ka dhacdo, laakiin weli isma taagin. Waxaa lagu qiyaasay hay'adaha caalamiga ku qiyaaseen in 280,000 ilaa 300,000 ay ka barakaceen dhulkoodii ay deganaayeen oo sida nabadda ku deganaayeen. Waxay dhex jiifaanuuna waxa weeye dhir iyo baadiye iyo tuulooyin layskor saaran yahay. Aad iyo aad baan hay'adda iyo guddoomiyahooda iyo madaxdooda kaleba ugu mahadnaqaynaa sida u barbartaaganta ummadda Soomaaliya, gaar ahaan dadka reer Laascaanood. Guddoomiye, aad baan kaaga mahadnaqaynaa, abaalkaaguna gaar ahaan ma gudi doono insha Allah. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana sidaas si leeg ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, marka labaadna guddoomiyaha iyo hay'addiisa sida fiican ay noogu dadaaleen iyo sida ay noogu hargabaxeen dhinac walba hadday noqoto. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, aan sida ay noo garab galeen. Insha Allah annaguna dadaalka halkaasaan ka sii wadanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya haytay Senator Samiire Maxamuud Haaji waana ku horeeyeen guddoomiye Cali Hirsi Timade, guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee golomanka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo uu siina ku horeeyey Mahmuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, oo ee qiib weyn ku qaadada hayta sidii lan aawi lahaayay dadka Soomaaliyeed ee ka dhibaataysan Sool, gaar ahaan caasimadiisa Laasacaanood hanisay oo kawalyeeloobay dagaalada ku dareeran ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waana dhahay ciidanka deegaanka iyo weliba haan oo ee Somaliland guud ahaan. Weliba indambooyey barnaamijkii falanqeynta wararka idaacadda Bayo Bakool ee Ramaadun isin idaacadda ku dhugunsaaseen. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Oday yaa hasaari waana barnaamijkina farsameeyey. Intii barnaamijkan barnaamij lamida reedan kulmaalmaysiin uu tabaana nabadgelyo.
Bilaamaykay sheego fartii barashoodiye ana buuggiidhamay. Bariimiyaa gale bidadaali iihirey walii buraanburi. Bujeelagaynagaaladay barfasoora looliki. Bilaamaykay sheego ana fartii barashoodiye ana buuggiidhamay. Bariimiyaa bare bidadaali ihirey walii buraanburi. Bujeelagaynagaaladay barfasoora looliki. Farmoosey ana farmoosey ilbahi. Beerogii barowsooyi baadaweydi Baadiyadhibshe Allah oofiye.